Dulmiga waa la nihiyaa. Dulmiga waxaa la yidhi gacanta ku nihi oo afka ku nihi oo qalbiga ku nihi. Maanta anugu Ilaahay subxaan qaadir aayado Qur'aan iyo xadiis baan soo dirsanaya. Dowladdii Soomaaliya wataas dadkeedii bay barakicinaysaa, hantidoodii bay boobaysaa, way dilaysaa. Inadeer ninka difaacayow, inadeer caawa Hawiyow isbiingaraysta. Waxaad shidaysaa halkan waxaan arag nin ku hadlay gabar baa la kufsaday, ciidamaa mushaar waaye. Walaale, ciidan laga hadli mushaar waaye laga hadlimayo, gabar la kufsadaan laga hadlimayo. Waxaa laga hadlaya dowladdii Soomaaliya oo burcad badeed noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii barakicinaya, baaldoosar iyo cagaf, xabad iyo dil, shacabkiiyo maanta qoryo gadanaya, oo dowladdii oo culummadii ay u fasaxday inay qoryaha qaataan. War culummadii baan idinla wadaagay oo boqolli gaaraya. Halka kan baan ka shiday, Shaaciya TV baan ka shiday. Waxay leeyihiin 99-ka magaca Ilaahay bay akhriyeen, markaasay habaaramayaan oo dowladdii Soomaaliya ay habaarayaan. Markaasay shacabkoodii waxay leeyihiin waa culummadii qoryaha qaata oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigeena difaac. Waxay leeyihiin macamadahayagii, guryahayagii baa naloo ku yimi, meelaanu istaagnaanu weyne, awalna meelaanu ku tukanaanu weyne, annagoo masaajidkiina la ka dumiyey oo macamadiina la ka dumiyey, maantana guryahayagii baa la duminaya. Waxaad igala hadlaysaa nimanka caytamayo. Walaalle, waxaa rabtaan shita, gabar baa la kufsada iyo ciidamaha mushaar waay, taa laga hadlimayo. Laga hadlimayo ciidamaha isbaartay, laga hadlimayo lacag baa nala saaray. Waxaa laga hadlayaa dowladdii oo dadka dib barakicinaysa, dadkii oo hantidiisii lagu haysto, dadkii oo guryihiisii xoog loo sheeganayo, shaati iyo awoodna loo sheeganayo, dowladdii Soomaaliyana ay mooryaan iyo burcadbadeed iyo jamhad isku bedeshay. Taanu ka hadlayna taa weeye. Qofkii ka doodi karow fiidyo war caawa kala go' male. Ninkii wax walba orayo kuu jawaabimayo. Anigu caawa xaq baan ku taagan, waa kuu soo celinaya bacd.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waa la yaab.
Waayo wiil Cumar ma qaadanaysaa?
Waa qaado, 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 qaado.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Cumarow, dowlad federaal oo dad dhul dowladeed ka kicinaysa caawa dhan waa daari kartaa, laakiin xadiiskii haddaad soo qaatay un baan kuu sheegayaa eed lahayd ninka kugu yimaada xaaskaaga iyo ciyaalkaaga haddii aad ka celin weydo ehlinaar baa tahay. Cumar, horta ehlinaarka laguu sheegaya waa adiga iyo reerkaaga un weeyaan. 1991-dii markii Gaalkacyo aad ka cararaysay eed 4ta bilood ka maqnayd, dumarkaaga iyo ciyaalkaaga xaggeed uga carartay eed lahayd walaalkay Dhulbahantiiyo Warsangeli soo orda? Horta kaad sheegaysaa waa adiga. Ehlinaarku waa adiga. Ka dumarkiisii ka orday 4 bilood ka maqnaa waa adiga. Ka ciyaalkiisii ka maqnaa waa adiga. Ehlinaarka la sheegaya waa kaas ee tan maaha, tan dowladda maahe. Marka wax difaac lagu leeyahay waa markaad dumarkaaga iyo ciyaalkaaga ka ordayso ti oo nin kayrkaaye uu qori aa kee fadhiisabana kula daba taagan yahay ee xabaddu dabada kaaga dhacayso. Taas baan kaa idhi. Hawiyana waa kaas. Waxba kuu qarin maayo anigu. Wax ay kaala xishoonayaan oo isleeyihiin odaygani waa 80 jira ka daaya, wiilalkaa Dhulbahante iyo wiilashaa Warsangeli ayaan kuu sheegayaa. Dhaar iyo kitaab baad barta ku maraysay adigoo leh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ceerigaabo waa dhul Isaaq. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhul Isaaq. Ceerigaabo waa dhul Isaaq. Mar hadday Ceerigaabo dhul Isaaq tahay, gobolka Sanaag oo dhanna waa dhul Isaaqe. Maxaa dastuurkaaga ku daray waa ku daba dhigay marka eed u daba ordaysaa? Annagaa runta kuu sheegana. Marka Laas Qoray oo aad la soo taagnayd adiga iyo maamulkaaga bay la soo taagnaan. Annaga waxaanu leenahay Laas Qoray 70 kilomitir ugu yaraan waxay u jirtaa, 70 ilaa iyo 150 kilomitir bay u jirtaa magaalada Boosaaso. Marka deked lagama dul furi karo, dekeddaasi way xidhnaanaysaa. Horta qofku markuu dadkiisa wax u taro ayuu dad kale sheegaa. Aawa airportkii dowladdii Farmaajo ay dhistay, ay Leelkasa u dhistay, aaway ee Goldogob ku yaallay? Soo maamulkaaga maha ka xidhay ee yidhi Gaalkacyaha laga duulo? Airportka Galdogob ma shaqaynaya, Gaalkacyaha ha laga duulo. Airport arigu ay dhex daaqaan Oon xataa musqul lahayn ayaad geysay. Haddaad cadaalad ka hadlayso iyo dad wax la yeelay. Airportkii Galdogob ee ay ku baxday $1 million ay ku baxday ee VIP da ahaa ayaa waxaa u xidhan airportka Gaalkacyo ee riyaha ay daaqaan een xambadda musqusha lahayn ee baaba'a. Airport dhan oo caalamiya oo kharash ku baxay, hal diyaarad baa ka duushay. Waa og yihiin ummadda Soomaaliyeed, reer Puntlandna waa og yihiin. Maxaa xidhay? Cadaalad baad ka hadlaysaa. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo ummad 40 milyana oo baaba'day wax u dhisaya oo wax u wada ayaad ka hadlaysaa. Laba gobol ba wax lagugu dhibo, wax u qaybin laaday. 27 sannadood ayaad laba gobol wax u qaybin laaday oo leedahay annagu kama degno ee laamida kama degno. Haddaabad dhimashada ka cabsanayso oonad laamida dhinacna uga degayn, inaad ummadda la sheekaysato ambaad Cumar oo hadasho may ahayn. Inaad tidhaahdo dad baa cadaalad waayena may ahayn. Laylikase oo agtaada lagu dilayo oo maalin kasta 100 nin looga dilayo, adigu waxaa tahay ka qoriga ii keena. Haddaad cid wax u qabanayso, Laylkase aad u qaban lahayd. Haddaad wax u qabanayso, Laylkase airportkooga ayaad u dayn lahayd, ha ka duulaane. Dikreeto madaxtooye intaad ku xidhay ayaa tidhi airport musqulaha laga duulo. Horta cadaaladda ka sheekaynaysa waa taas, Cumarow. Waxaan oo dhanna waxaa kaa keenay dekedda Boosaaso eed ilaalinayso. Dekedda Laasqoray ayaa ka weyn, waana la dhisayaa, maamulkaasna wuu dhisayaa, wuuna dhaqaaqayaa. Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Ceeri Gaabo intaba wuu tegayaa. Taas anaa kuhi, Cumarow, waxbaa ka shakin. Ninka raggaa waxa fiican warkiisu inuu caddaado. Ma aha inaad marna aad qolalka intaad gabdhaha ugu tagtaad la soo qaylidaad tidhaahdo wallaahi bilaahi Ceeri Gaabo Somaliland baa iskale, waan kugu dhaaranayaa, Jiidali waxaa jooga ciidankii Somaliland baa soo galay. Maamulkan niyo waxba kuma lihid, dad baa dhistay, bannaanka ka mar. Adigu ma kalluun baa tahay? Ma kalluun baa tahay? Biyahaad ku dhex jirtay ma Dhulbahantay Warsangeliba? Ma dhimanaysaa? Maxaad uga daba qunuudaysaa 2 sannadood? Soore Cumarow, anaaba ilaawoba. Labadii wiil ee gabadhu ula dhalatay weeyaan. Waa in la ilaaliyaa gabadha oo dhabta lagu hayaa oo marba dhinac laga maraa. Marka waxaa u dulqaadan laaday labadii wiiloo kula dhashay inay kaa guureen. Gabadh yar baa tahay, annagoo Hawiyaa ku aroosnay, waxba reerkiinna iyo wiilashiinna ha ka daba qunuudin, way kaa guureene. Adiga annagaa Gaalkacyo kugu mehersannay, bartaa Cumarow noo joog. Fiidiyooyada daarasana ha ka daalin, ha ka daalin. Anu waxa ku leeyahay fiidiyooyada soo celceli. Anugu 1 milyan oo fiidiyo baan hayaayo, kuu daari maayo, laakiin runtaa laguu sheegayaaye ummaddu ha kaa nasato, ummaddu ha kaa nasato. Ka dhammow amba ragga u soo badheedh oo marna harti baynu nahay ha odhan, marna walaalaynu nahay ha odhane, ragga u soo badheedh oo badheedhahaga bannaanka la soo istaag. Waxba ha dhuudhuuman. Ninka raggaa xabaddu waxay uga dhacdaa madaxa. Baashu inay barida kaga dhacda maaha, Cumarow, is adkee. Inaa rabaan soo dhigay si odayga fiidhiyo kala daar.
Inaad Ceergaabay ballaari adeer, inaad ballaari. Marka intaadan ii bilaabin adeer ballaari, ballaari adeer, ballaari inaad ballaari. Su'aalihiisana waa ka jawaabaya, ballaarina su'aalihiisa waa ka jawaabaya, su'aalihiisana waa ka ballaari. Hadda sii da inaad tana dhagayso. Odaga, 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 odaga. Qarqooraa sidii daad lagu maray. Qarqoora waa xaggee? Docmase waa xaggee? Docmo iyo qarqooraa sidii daad lagu maray oo tii dagaari kaa gaadhay baa dib u tii dagaari kaa gaadhay baa kaaga sii daro. Difaac weerarkii gaalka ayaa dib u shalaydaan. Ku qor Ciise Toy, waa wiil Cabdi Ciise Cumar Maxamuud. Maxaad kaga jawaabteen markiiba? Gaalkacyo haddaad dagaalato ku aawe. Maanta 11 deegaan baa kuu qornay, ma tegi kartaa? Dahartii Cawaaliya Cawareer ma tegi kartaa? Ma tegi kartaa tii Hilowle? Walaala macaan, ma tegi kara mayo. Soo anigu nin jilicsan ma ahi. Walaala, Dhulbahanta waa niman hartiya, waana niman laandheeraa oo laandheer dhalay.
Dhiigga iyo dhaqankan hartiga dhabu wadaagnay, dhulka iyo dhaqaaluhuna waa naga dhexeeyaa. Maalintay dhanaan tahayna dagaal waa isku dhimana. Adiga inadeer wax Dhulbahante, Dhulbahante, Leelkaase, Warsangeli, kulli inadeer markaan adiga ku raranayey ee aan hubiya fadhiya, inadeer dhagaha ii ka haye kaaga jawaabi mayn walaal. Anigu Hawiy oo dhan baan boqor noqda walaal. Hawiy oo dhan baa walaal anigu gumaystay. Hawiy oo dhan baa inadeer waxa weeye iga daba qaaday biyaha musqusha ii geyn jira adeer macaanoo boqortooye. Inadeer Gaalkacyo maadaa ka sheekayn kara? Maadaa Gaalkacyo ka hadli kara? Ayraboor baa ka hadashay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ku qoran, xaafadda Barxley buuna ku yaalla. Adiguna 50 kilomitir baa ayraboor ka samaysatay. Haddaad xiniin leedahay maa ka haysatay ayraboorkan Cabdullaahi Yuusuf ku qoran ee xaafadda Baraxley ku yaalla? Walaale, maxaad u qabsan wey? Miyuusan ayraboor dowladda Soomaaliya dhista ahayn? Miyuusan xaafadaada ku olay? Gaalkacyaa ka 5 sane xaggee jirta? Maanta se Godod, Gacma Fale, Jeexdin, Sama Sabdhaale, miyaan tirin karaa deenadeer? Ma af baad walaala ku hawlbixi aaw xiniyaha sheeganaysid? Mase inadeer waxaa iga kaa saaraysaa inaan Warsagee Dhulbahantay aan u jawaabo? Dameer markaan arko uma jawaaban. Adaa caaw dhan walaala dusha kaa saarnaanaya. Walay ka tahay iyo bila kaana degi mayo. Haddaad hadda meel kale ka xidhid waan kaala xidhaya, laakiin anugu gabar iyo meyti Inadeer, laakiin anigu gabar iyo meyti kama sheekaynayo.
Kaamarada iska ilaali, kaamarada iska ilaali.
Dhaqan gobaneedna maana. Gabdhuhu dadka oo dhan bay ka dhexeeyaan. Guri kasta iyo gogol kastana gabar waa joogtaa. Gabarna Ilaahay baa sharfay. Ina gumeed, ina gumeed dhale baa gabar ku cararaa goobaha nafwaaga marka la yimaado. Walaal, haddaad tidhi Gaalkacyo waa adiga ka hadlay, walaala, Gaalkacyo waa wada degniyay. Xaggee aad, xaggee ku maqnayd walaal? Maxaa kaa eriyey haddaad xinya lahayd? Xaggee jirta walaal macaan? Maxaa sagaas ku tihi dhulkaas maanta Garacad baan ka jeexayani oo dushaada inaad macaan. Marka inaad macaan waxaad rabtaa toobiga inaad duudid. Wallay ka tayi bila Warsangeylina kuu aadimayo, Dhulbahantana kuu aadimayo. 100 meeg xataa hadda ii qaataan haddaad jawaabi ka dhig jawaab haddaad soo jeesaday ama gabar ka xir ama sidaadii gabar ka xir. Waa wax alla waxaa jecesha waa labada korna gee ama video hadduu haystana waa la
Meel idiin keenaya meesha ma meeg baa ka socda? Meesha meeg kama socdee, korna geemaad.
Waaya.
Daqiiqadaa igu dar, weli way ii socotaa. Daqiiqadaa igu dar inadeer ninka gabdhuu galay.
Waa kugu daraya laakiin Dhegeyso, habla eeg, dhegeyso.
Ilaa igu daqiiqada. Dee 2 daqiiq xaq u leh marka waay.
Dhegeyso, Habla lacaayi maayo, ceeb weeye.
Waay, 2 daqiiq xaq u leeyahay laakiin.
May ogsinaya labada daqiiqa dhib male. Haya, dhegeyso, laakiin wuxuu noqdaan waa iska haddaad kala tegaysaan waa kala tegi kartaan, laakiin hablaan kugu dulcaaya kaa yeeli maayo, sii daa.
Ha maya, inadeer waa sax, 2 daqiiqaysaa inadeer. Anugu habla ma caayo. Anugu halka anigaan gabdhuhu ka xiray, habluu caayay, mayti buu caayay, laakiin anigu gabarna caayi mayo, maytina caayi mayo. Awowgayna ma caayi jirin, abtigayna ma caayi jirin, laakiin hadduu kalaami karo oo rag wax iska oran karo oo au doodi karo, walaala, welcome. Aniga waxaan ka hadlaya waa dowladda Soomaaliya ee faajirka, waa dowladda Soomaaliya ee baadilka, waa dowladda Soomaaliya ee maanta culummadeedii 99-ka magaco Ilaahay lagu dul akhriyay, waa dowladda Soomaaliya ee maanta culummadii Soomaaliyeed ay ku baaqeen jihaadi fii sabiilillaah, shacabkiina ay qoryo gadanayaan. Aanin la wadaagay 20 saman baa loo baahan yahay, 300 oo wiil oo beeka miya ah ka wataa loo baahan yahay. Ninkii hal boos haystow qayb soo gad, ninkii laba haystow mid gad, ninkii saddex haystow laba gad. Afkiina ayaad ku maqlaysay. Caawa anigu maahinin inaan iska hadlaya. Marka dowladda Soomaaliya xaggee bay ka jirtaa? Sharciyaddu xaggee ka jirtaa? Qabuurtii waa lasoo dhaafay, masaajidkii waa lasoo dhaafay, isbitaalkii waa lasoo dhaafay, dikad waa lasoo dhaafay, ayraboor waa lasoo dhaafay, macamad waa lasoo dhaafay. Dadkii shacabkaa hantidoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii bay maraysaa. Waxaan halkaa dadka la wadaagay boqolaal fiidyow TV-ga aan ka soo qaadana, mid walba waa sheegay. SMS Somali TV, Shabeelle TV, Shaaciya TV, kulli Xamar baa laga leeyahay. Miyaan cid caayay? Miyaan cid u gafay? Mada. 83 sano jir ooyahaya baana kula wadaagi doonaa maan ku idhi. Markaasna gabdhuu ka xiray, mayti buu ka xiray. Anigu laakiin xalaal caleeg, nin gobaan ahay, dhaqanna uma lihi gabar la caayo, mayti la caayo. Min subxaanallaahi, waa ina gumeed. Gabadhi waa hooyo, waa xaaskaaga, waa taa dhashay, waa tii kula dhalatay, waa dumaashida. Dhaqan Daaroodna ma aha inadeer, dhaqan Daaroodna inadeer xataa ma ahan. Dhulbahantiya Warsangelina walaala iga kaa celilmayaan aad ku meeraystid. Haddaad ceeba ii haysid walaala, ummadda la wadaag.
Shid anu waxaan ka hadlayno dowladda Puntland oo qabuur qufanaysa sii daa, shacabkeedoo barakicina sii daa, ayadoo dekadihii gadana sii daa, ayadoo ayra markaas waxaan leeyahay ha lagu jahado. Baadil baanu ka soo horjeednaa aniyo xaqna waa ku adibaynaa. Adna gabar baad caayaysaa.
Way kaa dhacday Haddaba way kaa dhacday, igu dariyo kadhiishkaasa baratay, way kaa dhacday. Waa ka gudbaynaa marka. Ha sii daa, ma sii daynaysaa, ma sii daynaysaa, sii daa.
Waayahay. War Maya, waxba kuma darsanayo. Horta adiga iyo anigu waxaynu kala nahay, Cumarow, ummaddaa Soomaaliyeed iyo dadkaa meesha saaranba si fiican bay inoo yaqaanaan. Gaalkacyana ciddii ka yaacday waa la yaqaanaa, taana intaasaan kaa idhi. Dee wixii aan weydiiyeba kamuu jawaabin. Marka mar hadduuna qofku waxaad weydiisay uuna ka jawaabenba oo garab marayo, u jawaabi maayo, u jawaabi maayo mar hadduu garab marayo. Ceerigaabo dadka qolka u fasax. Odagaani waxaan weydiiyeba hadduuna ka jawaaben horeyna wadin adeer. Waa ka jiiday odagaan,